Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa caraysanaha maanta, aadaan u caraysanaha, waa caraysanahay, waa xanaaqsanahay. Ma faraxsani maanta, anugu ma faraxsani, runtaan idiin sheegayaa. Waa caraysanahay, waa caraysanahay, ma faraxsani maanta. Runta in laga hadlaana fiican. Waxaa weeye, Hiiraan keligeed inay maanta ay Shabaab la dagaasho oo dadkii walaalnimada ugu dhowaana ay kor ka fiirsanayaan, wax lagu wada dhasha maahan, wax tolnimo iyo qaraabo lagu yahana maahan, wax dadnimada walaalnimada ka dhexaysana maahan. Wallaahi, wallaahi, runtaan ka hadlayaa anugu, runta kama gabado. Iga carood, igu farax, marna waa kaa farxinayaa, marna waa kaa caraysiinaya aniga. Hiiraan maantay ii sheergaree barnaamijkan, meel walba ii geli, waa kaa codsanayaa maanta, qolo walba ii gaarsii. Hiiraan maantay in dagaalka lagu fiirsado oo maanta keligood hadba meel laga soo weeraro oo Al-Shabaab taarget ka dhigato, raggii lacagta ku qaata waa naqaanaa annagu, ragga dayacana waa naqaanaa, ragga saas yeelayana waa naqaanaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan walaalnimada iyo wada dhalashada iyo taariikhda qormaysa in la ogaadaa fiican, muhiimadda in la aadaa fiican. Dagaal aa dhacay, meel heblaa la weerara, meel heblaa lasoo qabsada, meel heblaa laga kiciyey, waa laga celiyey, intaasoo ninaa ku dhimatay, intaasoo ciidanaa ka badbaadisay, gurmadaa u tegna. Maalin kasta Hiiraan inaan dhegaysana maahan. Galmudug waxaa yaalla waxa 10,000 ciidan ku dhawaa jooga. Nimankan Abgaal Cismaan waxay haystaan tiknikadii Soomaaliya o dhan ay hayaan. Caqli maahan, caqli maahan. Waxaan saan wada dhalasho maahan, wax lagu wada dhashay dadku wada dhasheenna maahan. Barnaamijka ii sheergaree maanta, waa kaa codsanaa, codsi waay barnaamijkaygu maanta. Dadku waxay ku wada dhasheen maahan, wax dun iyo diir dadka ka dhexeeyo walaalnimaa ma ahan. War hooy, war maanta ka fiirsada. War Abgaal iyo Habargidinaan la hadlaya aniga. War maanta ka fiirsada, war maanta ka fiirsada. War Abgaal iyo Habargidiroo maanta ka fiirsada. War si fiican indhihiinna u fura. War jooga. War walaalnimadu saas maahan. War Hiiraan keliya inay xabad ku socota maahan. War runtaa idiin sheegaya. Waxaa la yidhaha laisku abaabulo, ii sheeg, qaab qabiil ha laisku abaabulo. War ciidamadu waa idin caawinayaana laydin yidhi. Iigu jir ninkaan la yidhaahdo Samatra, iigu jir bartaada, iigu jir. War wada dhalashadu saas maaha. War waxaa shaaha iska cabaysiin, war huteello nabadaha joogtiin, war guryo nabadaha joogtiin, laakiin walaalkiin wuu dhiig baxayaa, wuu dhimanayaa. Niman cadow ahaa waxay usoo tashanayaan keligiis. War waxaas ree Hiiraan o dhan in loo soo tashada maaha. War jooga, war taariikhdu waa qormaysaa. War jooga, war ka daaye. War waxaan waa gudnimo. War dhalasho maahan tanoo kale. War haddii xataa Qoorqoor idinlu gooyey, halkaan raggiina jooga Habargidire, Qoorqoor hadduu idinla gooyey, baabuurtiina Qoorqoor maa wada? Baabuurta aa ku dagaalami lahaydan iyo hubka ma Qoorqooraa wada? Ma waxaa isleedahan xabaddaa ridiin taageere ma helaysiin? Waa helaysiin, qof kastaa idin siinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel kasta inkaga imaanay. General Oda waa idin keenaya. Qoorqoor hadduu idinla gooyo xataa, ma isagaa waxaa isleedihiin hadduu lugaha inku dhaga xataa ma socon kartiin maa isleedihiin? War gunnimo lama qaato. War walaalihiin u hiliya. War hebelaa furinta naga soo saaray iyo hebelaa nala goynaa, iska ilooba. War ka jooga, war jooga. War nimanka maantiina maanta lainku agdilaayo oo walaalkiina berrina adinku idiin soo socdaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii walaalkiis loo xiray oo adiguna soo qoyso. Warshada isku dhaama. Abgaal Cismaanow, adigoo tiro badan oo isu soo sawiraya oo ciidankii ugu badnaa wata ayaa hadba meel isaga kaan soo sawiraysaa. War sawir ma ahan ciidan. War lama soo sawiro ciidan. War dagaalka gala. War nimanka nafisay heleen. War nimanku firaaqay helayaan. War nimanku waxay helayaan jaanis ay dad kula dagaalamaan. Runtaa idiin sheegaya anugu saaka runtaan usoo gala, xaqiiqdan usoo gala. Ilma adeerayaalow, ilma adeero, Hiiraan hiilay u baahantay, hiil siiya. Labada qabiiloo la hadla way is yaqaanaan. Ilma adeerayaalow, haddii walaalnimo jirto oo hiilnimo jirto, wada dhalasha jirto, waayo Hiiraan hiilay u baahantahay, siiya. Hiilka inkaga baahantaa siiya, ha fafadhinine, guryaha ka fiirsanine, xaa laga sheegay Hiiraan ha soo dhihinine. Rag dagaalama waa idiin joogaan, hubna waa haysatiin, gaadiidna waa haysatiin. Haddii gacmaha lainku dhegay oo niman danaystiyaala ay gacmaha inku dhegeen Oo laaluush qaatayaala gacmaha inku dhegeen. Ilaahay inku dhaariya, ha sugnina nimanka, gacan siiya oo walaalihiin garab siiya. War dhalashadu saas maaha. War taariikha qormaysa. War ogow, ninkan taariikha waa qormaysaa taariikhdu. War ninkaan waxa ka dhimanaya waa dadkiisii. Ogow, ogow, ciidanka Soomaaliyeed inay ku jiraan oo la socdaan waa ogna, laakiin magac ahaan iyo majority ahaana xisaabinaynaa annagu inay meesha ciidanka Soomaaliyaan weliba hogaaminayaan. Qolo walbaan ogna, ciidanka ragga wataan ogna oo qolo walba ay yihiin. Waxaan wada dhalasho maahan. War nimayow kaca, ilma adeeryaalo macaano, gurmad siiya nimanka, waa dhiig baxayaan. Gurmad siiya nimanka. Maalin kasta inay dawaca xun niman tabartoodii dhammeed la idin tusay oo meeshii la arka ku guul daraysanaya inay maanta ii sheeg soo weeraraan, xaq Ilaahay maahan, wada dhalashana maahan. Samatar.
Xilguntada waa ku maqlaa.
Maxaad dhihi rabta iisoo wacdo?
Niyahow, Al-Shabaab horta waxaan kaa codsanayaa warkayga meeshuu biyo dhiganaya ilaa uu ka gaaro hadalka igu celin, hadal celinaan ku arag baryaa waa si kala.
Maya, hadda hadal aan anigu aana meeshaan aana ka sii dayn, haddaan kasii dayso waa kugu celinayaa.
Maya, xal baa la rabaa. Hadday xumaan hadday timaado xal baan rabnaa.
Warniyo nimanaan la dagaalaynaa annaku Soomaali dhexdeeda iyo Hawiye dhexdiisa ku laabana. Nimankaan la dagaalayna warbixin ma ka dhiibaysaa? Anigu intaasan ka
Ma ogtahay aniga adiga hadda, ma ogtahay waxaan waxaana ka dhex qaqabanaynaa geel dudaaya oo waxara ku dhex fakaday aan ka qaqabanaynaa, soo moogid?
Aan ka dhex qabana, laakiin in adeer macaana nimanaan la dagaalsanaha, nimanka fakarkayga fakar ka leexsan maa wadaa?
Nimanka waxba hala dagaalan. Xogogaal ma ihid, xog ogaalnimaan waa lagu xaajo galaa. Anaa xogogaala, anugu raalli kama ihi in Xawaadle keliya inta lagu duulo ummad Ilaahay oo tiro badan oo Soomaali xataa ka baxsan inay Xawaadle keli baabi'iso, raalli kama ihi.
Haye, maxaa raalli ka taha marka? Xogaal haddaa taha, anigu xogaal maahi.
Waxaan rabaa day cilladda jirtaan rabaa in la xalliyo. Cilladaa jirta, cilladaa jirta.
Cillad iyo waxaa u laabanaysaa iyo qabiilo iyo soomahan adiga.
Maya, maya, uma laabanayo, uma laabanayo. Warkayga iga dhegayso, ha bobsinina, warkayga dhegayso.
Haye.
Soomaalida waxay tidahdaa ninkii sinaantaada diida sarrayntiisaa la diidaa.
Haye.
Anugu shalay anigoo jajeelaha shalay dagaalka kaliya ku jiray, 10 sanaa kaliya soo dagaalamayay.
Marka maanta waa hadalkaagu maanta waa diidantaha Xawaadlo, soo maaha?
Maya, baraha bulshada waa ku aragtay wiilasha inay timaha ku baxeen, wiilasha timaha ku baxaya garbaha u joogaan waad aragtay, oo jabhado haduur ku jiro waad aragtay. Walaalow, meeshaan caljayta Shabaab inay kaligood la diriraan oo kaligood soo weeraraan oo indhaha laga fiirsado, maxay ku dhacday markaa yaro dadka la xariir? Waxaa la yidhi Cali Jaytaa ka mas-uul ah, Cali Jaytaa ka mas-uul ah la yidhi, keligiisa cunay, keligiisa dhintaa.
Niyo dhegayso, wax naf lama wadid, Samatar. Inaadeer macaan, waxaan kaa codsanaa intaasaan u hadlaysid inaadeero Samatar ay soo wicin, please, codsi waay.
Ruushka hadda, Ruushka dagaalu ku jiraa.
War Ruushia iska ilow, war Ruushia iska ilow. War niyo waraa, aniga niyo inaa igu tixgelisa meeshaan isku day. Aniga meesha hadal waa kaa qabta teleefonka. Horta hadalkaan kale helno.
Cali Jeyte hala bedelo, nin kale hala magacaabo, reer Hiiraana dagaalka wada.
Waraa ardayga tawraa u dhegaysan maayo. Cali Jeyte waxaas ii soo wadaa. Nin cuqdadaysan weye ninkaanu, waa cuqdadaysan yahay, wallaahi wuu cuqdadaysan yahay. Saaxiibbaanaha ninkaas arkaysid, ree hebel iyo ree hebel iyo jufuu rabaa inuu ila aado. Waraa ardayga tagwaraa, Cali Jeetaaga maa qaale. Cali Jeyte wuxuu qabta maanta nin Hawiyaa ma qabane. Asagoo kale markaa ila timaadadaan kula hadlayaa niyo. Cali Jeyte, Cali Jeyte aniga ilaada. Cali Jeyte wuxuu qabta maanta nin Hawiyaa qabta male niyo. Walaa Xasan Shiiqaan qaban xataa. Xasan Shiikh afka keliyu ka hadla, wuxuu yidhi Shabaabaa la iska dhiciye. Maxay sheegaysaa niyo? Anigaa rabtaa inaan jufadaada kuwa ammaano, ma kuwa ammaani karo. Markii la xoroobaan jufadaada kuwa ammaanaya aniga. Samatarow, si fiican ii dhegeyso. Jufadaada waxaan kuwa ammaanayaa markii la xoroobo oo Al-Shabaab la iska kiciyo. Ujeedka iyo hadafka meesha usoo fariistay ila fahan. Haddaad ila fahmi karin, anigu jufo kama hadli kara niyo. Ordayga tagniyo, idhaaf. Niman ciila halkaas ka kala go-ana, markaasaa rabtaa inaad jufo igala hadasho aniga iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo kala celiso. Ragana dhiig baxaya niyo. Ninka dhiig baxayaa rabtaa saaka ina iga sii faallaysa weliba. Ma kaa yeelayno, kaana qaadan maayo niyo, kaa yeeli maayo. War Habargidir iyo Abgaala saakalkan usoo gala anugu. War taariikhaa qormaysa, wallaahi waa qormaysaa, oo bilaahi waa qormaysaa, oo tallaahi waa qormaysaa. Waxay ku dhiig baxanayana waa ree Hiiraan. Anigu kala reebi maayo.
Waa Xawaadley, waa reer hebel, midna dhihi maayo. Haa.
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum asalaam. Maxaa wadaa? Ii sheeg.
Xilguntooda waa ku saaxantaa maanta. Ninkii Cali Jeete ninkii wax ka sheego wuu qaldaya 100% kuna dami walaal, annagu ku
Maya, adiga xataa haddii midkii la dhashay yahay, anigu Cali Jeyte aniga qofna kala tashan maaye. Fakerkaa wada ii sheeg.
Qof in lagala tashto maahan, maanta garab u baahan yahay. Hadalkaan waa sax, waana in lais dhaleeceeyo. Ninkii garab aana siinna asagaa dambiilaha oo la rabaa asaga inuu iscanaanto, ma garata?
Soco, adigu fekerkaa wada iigu soco adiga, aniga kayga intaa iska daysa.
Fakarkaa wada wuxuu yahay annaga Qoorqoor inaan habaarno. Hal mar ilaa habaar Qoorqoorniyo.
Maya, anigu dadka ma habaaro, dadka ma habaaro, qumay maahi. Ee adigu haddaa qumay tahay habaar.
Mamay qumay maayo walaalka Cali ninka.
Daa hadda anigu qumay maayo, dadka ma habaaro anigu. Dadka waaweyn iyo aan waxba qabsan karina dadka habaaree, anigu habaari maayo Qoorqoore.
Dhaleeceyntiisana waa ka xishootaa, in badan waa ku arkay inaad
War inaad macaano kama xishooda Qoorqoor, intaa wax ka sheegana kama sheegi kartide. Idaa inaad macaano Qoorqoor waxa waaye ma ooyaa, ma ooyaa, ma iska oynaa daada. Inaad macaano saaka anigaa dhiiggaygu cirkaas maraya. Inaad macaano waxa waaye Habargidir iyo Abgaaley taariikhaa qormaysa. Habargidir iyo Abgaaley waan kugu soo celcelinaya, taariikhaa qormaysa. Shabaab wax ay nafiska ka helayaan waa labadiina dhinac, waxay gurmadka uga imaanaya Hiiraan waa labadiina dhinac adinka joogtiin. Hadday saaka ah xabad ku ridiin Shabaab, hal xaba laga arki maayo. Qoorqooran hor joogaa tirahda soo maaha? Habargidiri Qoorqooran hor fadhiyaa tirahda soo maaha? Baabuurtuu idiin wadaa miya? Qoryuhu idiin wadaa miya? Qoorqoor ninkii xafiiska fadhiya maaha miya? Maxaa wadaa saaka adiga?
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum asalaam. Maxaa wadaa?
Ducaysano, waa ku salaama 14-kiiyo 100-ka.
Waa kaa qaada.
Annagoo dhan codkeenna adaa ku hadlaaya. Waxaan kugu adkayhayaa keliya labada magac oo hadda aad magac dhowday oo ka jiifa karbaash xalaala oo haddii Alla kuu ron yahay labada dhegood qiic ugala baxo, ku garaac, ku garaac.
Adigu labadaas mid kamid ah taa soo maaha?
Maxaa dhacay? Sabab waa ree wasiilaadkii waaye.
Rees wisileedkaaga haddaad tahay, qof aan Habargidir iyo Abgaal nin aan la hadlay saaka ma jira. Iga wareeg.
Haye, waa dhammaata.
Iga wareeg.
Guulayso.
Haye.
Guulayso.
Waa xanaaqsanaa saakaano, hawadaasaa maraya. Wallaahi inaan been idiin sheegin, wallaahi dhiiggayga inuu kacsanyaa saakin kugu dhaarta. Iyo soomana lasoo weerar, yicibaa la weerar, Buulo Bardaa loo soo socdaa, Beledweynaa laga celiyey. War nimanku dad walaalaa male miyaa? War ehel male miyaa? War qabiilo waaweyn oo la dhasha ma joogaan miyaa? War waxaas ma qaadanayno. Gudnimada kala taga meesha, gudnimaa ku haysiin meeshee. Xasan Shiiqo dagaalaa ku dhawaaqda dee, dagaalaa ku dhawaaqda. Maxaa wadaa? Haa, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo hortaasa loode.
Aad iyo aad. Maxaa rabtaa inaa ii sheegto?
Wallaahi waxaan kusoo wacay kolley, wax kuu sheegaya kolley laafa ku jirtaa malaha, wax kuu sheegaya anaa kusoo wacday macnaha.
Life haddaan ku jiro meesha, ma dadkaa la hadli rabtaa adugu?
Haa.
Haye, ma halkeed ka soo hadlaysaa?
Finland.
Haye, maxaa dhihi rabtaa dadka u sheegi rabtaa? Ii sheeg.
Yow, dadka waxaa leeyahay aniga runta markaa la hadlo aniga.
Ka wareeg, ka wareeg. Ninaan rabaa inaan ka qabtee. Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Nin warbixin kaa mudana iisoo wadee. Okaadi, nin kaa mudanaa yimida, ukaadi. Iyo xaafadaad aheed adigu. Adeerkii haddee adeerkii dhamaa, ninkii dhammaayo oo dowladda u shaqeynayo qad haysan, ceeb waaye. War qad maba ma u gadaa saaki? Lacag ma u diraa ninkii dowladda u shaqeynayay oo qad haysan? Waryaa, qadaan kuu soo gadaa. Xildhibaankii dhammaa dowladda u shaqeynaya saaki ba inuu hadluu rabaa, waa fiican yahay xildhibaankaas. Daa wuu xanaaqsan yahay, ii hadlee daa. Oo nin maxaa ku dhacay? Qad ma haystee? Waa ceeboone wallahi. Qad lacagaan u diraa, qad ha soo gatee. Waa runtee, nimankii Qoorqoor xataa xildhibaanadii lacag ma hayaan. Qadkia eberka ah wuu ka culus yahay, lacag ma hayaan xataa. Lacagtii meeshaana masaaj loogu marinaya, baarliina masaaj loogu marinaya, gabdha Yurub joogaa u marinaya saas masaaj lacagtii qadariyo.
Saasaa loogu daliigayaa, haadaasuu ku hayaa. Tollaayo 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 tollaayo. Markaasaa Xawaadle dhiig baxaa maanta iyo reer Hiiraan. Tollaayo tollaayo. War ninkaasaa taleefankiis maxaa ku dhaca saakay? War adeer macaanu, magacaagana inaan sheega ma rabee, xildhibaane, magacaagana inaan sheega ma rabo, dadkaan ka qarinayaa. Qad ma haysatid, ma haysatid qad. Balowkaa isagaa qabta. Qad ma haysatid. La ma inaa hadasha, xildhibaane, ma inaan meesha ka hadashaa rabtaa? Lifean ku jiraa, magacaaga waa qariye. Hadda maaha, lifean ku jiraa, ma idin soo wacaa? Haye, waryaa la yaqaana. Ma aniga hadda wama iga ogola videoga, adeer. Hadda waa yahay, idaa waa yahay, dadaan la hadlaya saaka. Adeer macaana, magacaaga waa qarinayaa, xasaanadaad leedahay, idaa. Yaa ade, anaa idin soo wacaya, ka carar meesha. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Abgaal iyo Habargidiro saaka waa in la hadlayaa. Ilma adeerayaalow, war baabuurta ma Qoorqooraa idiin wada? Cali Guudlaawe maa idiin wada? Xasan Sheekh miyaan ugu sarreen waddanka oo idin dhihin meesha weerar tagoo dagaalama? Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalo, taariikhaa qormaysa. Ilma adeerayaalo, dhiiggu biyo maahan. Nimanka walaalihiina oo maalinba meel ay nimankii afka duubnaa ka soo galayaan oo maalinba meel laga celinayo oo laleeyahay maalinba meelba dagaalay ka galeen. War taariikha qormaysa, nafiska nimanku adinkayn ka heleen. War ilma adeerayaalo. Haa adeer, halow. Waa kaa qaada, waa nin ma ninkaas?
Xaqan u leedahay inaa xanaaqdo.
Haye.
Marka niyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo caado qaatayaasha in laga baxa, qabiil walba caado qaatuu leeyahay. Reer Hiiraan nimanka maanta dhibka ku socda caado qaatayaalay lahaayeen, oo ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu ka mid ahay aan ku eedeyn jirnay. Marka ani reer Hiiraan ahay, qolada hadda dhibka haysata ahay. Dadkana inaan kala saara ma rabo. Marka inaan in lagu dheganaada nin caado qaataa, maalin walba caado qaataa saan sameeye, lacagoo qaatay, saanu yiri, saanu yiri. War dadka dad kale ma lamya, hogaamiye kale ma lamya, caado qaataa cid jecel ma jirto. Nimanka caado qaataa noo anag nimanka caado qaata niman.
War heedhaniyo, in adeeru macaano, in adeeru idaa, waa ku baryaa. Meeshaan wax yaraan, wax badan inaan ku jira ma raba, waqti xataa ma haysto, ma fahamta?
Maya, waxaan ka wadaa maanta nimanka caado qaatayeen oo la yaqaan haddee soo baxaan bulshada way raacaysa. Marka in lagu dheganaada laba nin
War maahan, fiiri, waxa iga dhaadhicila dagaalkii Cibow ka dhacay oo intaa ogeed socday, Abgaal iyo Habargidir waa ku kici waayeen. Kii iyo soo Ceel Qooxla ka dhacay oo intaa ogeed socday, Abgaal iyo Habargidir waa ku kici waayeen. Kii maaragtay maalin kasta kii saakay ee qaraxyada soo lagu fashiliyay bannaanka afka hore, Abgaal. War waxaasan qaadan la ahaniyo, dhiiggiyaa isku walaaqmay, anigoo dhanba madaxu iga shumin rabaaniyo.
Waa ku fahansana, laakiin bulshada waxaa ku jirta niyo lug ku jirtaa. Nimanka micnaha ku dhegantaa keli ma aha, nimankan waxay yihiin mala saaxiibo, runta markii laga hadlo.
Eber waayo, nimanku tabar ma hayaan, dagaal ma yaqaanaan, meesha la arkaa lagu bursanaa, maxaa loo fiirsanaa? Ii sheeg.
Maya, waxaan ka wadaa nimanka aa sheegayso caadaqaatiyaasha, nimankaas maahan dhibka bulshada waaye.
War maya, anigu
Bulshada Mudulood waaye, bulshada Habargidir waaye, bulshada Gaaljecel waaye. Labada nin ama saddexda nin hortaagan waxay yihiin ma leh. Haddii dadka isu tashadaan, dad nin qof geesi uu ku jira oo dadka horkaca sida Cali Jeeto oo kaleeto.
Wallaahi tullaahi, ciil badana, ciil badana.
Halka gudoomiye waa ku salaamintaas la dhihi rabay.
War waa ku salaamay in adeero macaano, ka bax meesha in adeero saaka. War ma kale, war niman yahow, ilma adeerayaalow, ka kaca meesha. War ilma adeer, baabuurta Qoorqoor idima wado. War aawo raggii dagaalami jira oo aqaanay oo Galmudug joogi jiray? War aawey, war aawey, war aawey? Haa Ibrahim.
Asalaamu calaykum.
Mayla ooyi rabtaa aniga saakay?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa horta haddii aad xanaaqu kaa bato, waxaad dhihi rabtay waa iska dhaafay, waxaadan dhihi rabina waa kaasoo fakaayaane. Nin xanaaq laga badiyaa la yiri. Horta yara xoogaa intaad isdejisid, waxaad dhihi rabtay se kala hilmaamin.
Haye.
Taas haddaan u gudbo, waxaan rabaa meeshaan inaan wax yar ku hormaro oon ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo in allaalay bulshada mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan aan ninka la yidhaahdo aan wax yar aan ka qayb qaato ninka la dhihi jiray Doctor Xabeeb, dhakhtarkii mutadawacaayo weynaay ee xanuunsan bulshadan loo soo bandhigayay, inaan horta ummadda Soomaaliya u iftiiniyo cid allaale iyo cidda caawi karto intaas oo ummadda caawinaya in duco iyo istaag loo muujiyo.
Ma barnaamij gaara maan u samayna aniga adigu? Barnaamij gaara Barnaamij gaara maan u samayna oo aniga adiga oon kusoo waco, qadka kusoo geliyo, dadka soo badiyo? Kan maantay inaadeero laba qabiilaan kula hadlaya, waa kaa codsanaya.
Diyaar Diyaar waa kugu daahi maaye, halaas inaan u bayaanshaan rabaa. Taas haddaan uga soo gudbo, niyo waxaad moodaa barnaamijka dagaalka socdo oo nimanka hadda Habargidir Abgaalkooda, horta waxaad moodaa inuu mashruuc noqday.
Haye.
Qoorqoor iyo Cali Guudlaawna sida badan qofka bini aadamka taariikhdeeda dib inta loo akriyo waxaa fiican horta qofka.
Maaha labada nin iyo waa laba shaksi, laba shaksi maana ba'satay.
Labadaas nin horta waxay yihiin waa ognahay, meeshay ka yimidin waa ognahay, waxay ka shaqeeyaan waa ognahay, waxay ku shaqeeyaan waa ognahay, laakiin ummaddii labadaas nin ma ahan, laakiin meesha macno kalaa ku jiro. So marka ma garan karo anugu macnaha kaloo ku jira meeshaan, ma garan karo mana fahmi karo cidda Shabaabdan oo u yahay ousan cadow u ahayn oo ummadaas kamida. Anugu horta maanan fahmin, laakiin maxaan dhihi lahaa anugu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa labada shaksiya hadda ugu macnaha sarrayso dowladii. Waxaan dhihi lahaay Abgaal iyo Habar Gidir haddii ay Cali Guudlaawe Qoorqoor soo dhaafi waayeen oo labadaas nin inta afduubteen qolku soo xirteen ee ay furay ka qaateen, waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh iyo Xamsa inta go'aan qaataan dagaalkana ha ka hor wareegaano, hana fasaxaano ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ee Hiiraan ka dagaalamo haayo ee nimanka la yidhahda Xawaadlo, ninka la yidhahdo kolley xoogooda cusub yahay waa Xawaadle, wixii un raaco iska yihiin Xawaadle iyo ciidamada dowladda la socdo. Waxaan dhihi lahay madaxweynuhu amar inuu ku siiyo inay dagaalka Shabaab ay kula jiraan uu fasaxo, ka hor wareego, minay Aadan Yabaal galaan ay la galaan, minay ka hor galaan ay la galaan, minay Cali Guduud tagaan ay la tagaan, inuu ka hor wareego uusan cidna ugu aaba yeelin deegaankaas heer hebele iska lehe. Macnaha heer hebelaa waxay dhahayaan waa lagula soo duula haddaad gudubtiin ee tallaabtiin inaan la dhihin. Maxaa yeelay haddii nimankii ay Aadan Yabaal ay degan yihiin ee dagaalka ay kasoo abaabulayaan ee ay miilooyinka ku diyaarihayaan ee qaraxyada ay ku diyaarihayaan ee ciidankii isugu keenayaan, ninka la yidhahda Abgaalna oo indhaha ka fiirsaa haw leeyahay ninka la shaqo ku meliyo xabadda aniga iguma socoto. Ma garan karo sababta dadka meesha loogu dhameeyo iyo ciidamada dowladda iyo rasaasta iyo dad nimanka la yidhaha Xawaadle iyo ciidamada dowladda meesha joogaba loogu dhameeyo, ma fahmi karee. Madaxweynuhu go'aan inta ka qaato ha ka hor wareego dadkaano, ha yidhaaho yaan la sugoo difaaca ku jirna, weerar qaada oo kala tilaaba ha yidhaaho. Runtaasaan dhihi lahay.
Haa, waa ka wareeg marka ninaan ka qabanayaa oo aadaan u mahadsantaha walaalkay Xaydar Shiina. Xaydarow.
See ii tahay?
Xaydarow, aniga saaka Habargidir iyo Abgaala haystaa, meela haysataa mase dhinacaad u badanta?
War waa kula haystaa, waxaan live usoo geli la'ahay waaye adigu waa iga geesisan tahay marka, laakiin wallaahi baashu sidaada xanuunsan tahay ma xanuunsanahay niyo, mi fahanti?
Inaadeer macaanow, labadan qabiil maxaa hortaagan?
Wallaahi niyo ciladaa jirta, cilada jirta marka dadkeenuna hal dhibay qabaan, halka dhibay qabaan waxa waaye, Qaysow, runta laysku sheegi maayo. Waana saa sheegaysa waaye, Cali Gulaaw iyo Qorqoro waa laba qofood, laba qofood ummad dhan ama qowmiyad dhan leh, laba qofood ma loo xayirnaa karee. Munaafaqnimaa meesha ku jirto, runtaa laysku sheegi la'yahay. Cadow waa layska qaban karaa, Qorqorna waa layska qaban karaa, ma fahanti?
Sax wey.
Meeshaa munaafaqnimo, islaana igaarkeeda xoog leh oo igaarkeeda sodada oo gabarta dhashay ka dacwootay, markaasay tiri ninkan xooggiisa wax ku dhali ma weyne, hagaraa ku jirto. Marka Mudulood iyo Habargidir xoog waa leeyihiin, laakiin hagaraa ku jirta, hagar, ma fahanti?
Sax.
Baashuna waxa waaye runta, waxa waaye marka aad rabtid inaad guul gaartid, marka aad rabtid inaad darajo gaartid, waa inaad wax walba u bareeri kartid. Marka waa in loo bareera, la yidhahdo Qoorqoor tuugaa tahay naga fadhiiso, Cali Guudlaawe Xuseen tuugaa tahay naga fadhiiso. Meeshaan la yidhahdo aawa saraakiil, saraakiilay leeyihiin Mudulood, Habargidir saraakiilay leeyihiin, aaway, aaway. Marka waxa waaye munaafiqnimaa jirto meeshaani. Wallaahi adigu waaba kusoo dhiiratay, ani waa kusoo dhiiran la ahay. Maqaayadaha ma aadi karno.
Ha baqin Shiino, Shiino, ha baqin, ha baqin. Soo hadal in adeer macaan. TV-ga horta iska dami, TV ka fogaad.
Maya, baqid fiiri, baqid ma jirto Qays, Qays, baqid ma jirto. Ee waxa aa ka hadlaysa fiiri, adiga 24 saacaasaan u taagan tahay, aniga sidoo kale 24 saacan taaganahay, Jamaal sidoo kale. Laakiin haddii dadkeena ay dhaqaaqayna, maxaan sheegaynaa? Maxaan sheegaynaa? Fiiri, hadda 2 isbuuca Cadala la fadhiyaa. Waa arkaysa Saleemaan waa loogu kala baxay bil ku dhowaad. Hadda Galmudug kama socdo dhaqdhaqaaq dagaal kama socdo.
Haye.
Maxaan sheegnaa marka? Ii sheeg, maxaan sheegnaa?
Waxaan sheegaynaa ciladu meesha ku jirtaan kasoo bixinaynaa.
Ismaqalo walaalahay Xabaalo, waad u jeedaa jicib say jilibku u dhigayaan. Haldooraa ka dhimanow, wiilaa ka dhimanow, odayaa ka dhimanow, gabaraa ka dhimanowso, iyagana waa dhimanow, wayna dagaalamowaan, ma fahanta?
Haa.
Marka maxaa la sheegaa? Fiiri, maxaa la sheegaa
Horta TV-ga ka fogaad, TV-ga ka fogaad horta.
Maxaa la sheegaa saaxiibo? Marka waxa waaye waa ku dareensanahay anigu, waa waxa waaye waxa kaa guuxaayo iyo dhibaatada ku haysa i hayso, laakiin waa iftiiminayna, waa runtaa. Marka hadda barnaamijkeena dagaal iyo Shabaab iyo inaan dhahno waa labadaa nin Ilaahay si nagu mooti lahaa inaan ka shaqeyno Iyo Qorqor.
Sax. Laakiin laba nin ma u qurannaa, laba nin ma u qurannaa annakoo dhan, qabiilo dhan laba nin may u qurmaysaa, ma u dulownaa?
Waa ujeedaa laba nin u qurmuusaaye, waaba ujeedaa laba isbuuca hadda Cadala la beere, 2 isbuuca Cadala la joogaa, Qaysow.
Labada nin Haye.
Wax ka soo naasa cad ma leh. Xaaji Cali Aadan Yabaal iyo Cadallo u dhexaysa xataa Xaaji Cali waa la
War labadan waxay heli kareen waa heleen, lacag waa naga heleen, wax walba waa naga sameeyeen. Lacagihii dadweynaha ka dhexeeyo dhan meelo waa ku shubteen, bangiyadu waa u buuxaan. Xataa xildhibaanadii oo labada gobol laheed ma awoodi waayeen meeshaan xaaraana ka jirta inay dhahaan? Ma awoodi waayeen?
Weli wallaahi bilaahi dadkaas intaas lacagta kurta weli waa baahan yihiin. Wallaahi adaa ka caafimaad qabo, adaa ka iimaan badan oo maanta kafay gada karo labadaas nin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, mid waxaaba la dhahay waa issoo daadaaweeye, waa lacagta tiibishaaba kula dhacdo Qoorqoore, ma fahante? Cali Gudaawna meeshaas soo fadhiya. Marka dadkaani wallaahi adigaa ka caafimaad qabee, waa saa sheegaysa, waa laba nin looma xayirnahayo. Insha Allah isbuucan kheyraa soo yeerayo, baash waa la kala baxayaa. Beriyo Khamiista ilaa iyo Jimcaha ilaa iyo Sabtida war isiyaa laygu yiri, aniga intaas ma soo galayay. Marka walaalkay waa ku salaamayaa, laakiin labadaas
Aad iyo aad iyo aad Shiina Xaydar, aad iyo aad waa mahadsanta abow. Saxaabtayda, anugu waqti dheer maana haysan. Arrintaa u soo galay ayaa saaka waxay ahayd inaan iftiimiyo oo aan sheego waxa dhiig baxaaya, ragga dhiig baxaaya inay dad la dhasheen iyo in kale inaan iftiimiyaan raba aniga. Hiiraana dhiig baxaysa, Hiiraan inay dad la dhalatay iyo inay dad la'aantahan raba inaan iftiimiyo aniga. Hiiraan waa dhiig baxaysa, hiil walaalay u baahan tahay, walaalnimay u baahan tahay, dhalashay u baahan tahay, dadnimay u baahan tahay. Taariikhay qormaysa, taariikh waa la qorayaa. Dad waxgaradahaa jooga oo caqli leh, dad wax qori yaqaanaa jooga, dad fakarayaa jooga. U fiirsada adduunka, adduunyada taariikhaheeda midba meelay kasoo bilaabataa. Yeese midaan mugdi, meel mugdi yeysan kugu qormin. Waa Habargidir iyo Abgaal waxaan la hadlayay saakay. Meel mugdiya, buug mugdiya oo madow yeysa idiin gelin. Laba shaksi yeysa beel dhan mugdi naga gelin. Waa laba shaksi, waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor. Hadday dagaalka qaadi waan way awoodaan saakay, laba gobolay kala haystaan. Haddayse salka uga fadhin ayaku, maxaa ciidamadii celiyey amarkooda? Tuutihiina loo gashanayay ma tuuto Shabaabu ahaa?
Tuuta ma ahayn miyaa ii sheeg oo ay leeyihiin maamul goboleedyadu? Aad iyo aad ayaan idiin jecla. Anigu xog walba in kugu xogtaan saaka meel walba ii geeyey. Labadaas qabiilaan rabaa dhagahooda inay ku maqlaan. Waan ka codsanayaa, codsiga igata. Haa, iyo soomana lasoo weerara. Waryaa, laba naagood nimanka tabartooda waa dhammaata. Laba naagoodaa saaka isqarxisaa ley. Laba naagood waa laba gabdhood oo dumar ah. Nimanka gabdho qarxinaya, gabdho oo wiilashii ka diideen inay isqarxiyaan, gabdhihii oo lasoo qasboo lasoo sixiray, nimanka qarxinaya maa raggii meeye? Raggi waa ka diideen. Markaan niman tabartoodii gabdha hadda kusoo aruurtay, laba naagoodaa saaka isqarxisay. Fiiri, niman tabartooda halkaas gaartay asaaka leedihiin. Ii sheeg, lalama dagaali karo. Sifada lagula dagaali kara anigu ma aqaano. Sifada halkaas loo fadhiya halkaana loo fadhiya ma aqaano. Laakiin war baa inka sugaya anugu. Waxaa inka sugayaa hebel baabuurta wuu noo wadaa, asagaa xataa baabuurta tignikadaa noo wada, Qoorqoor qoryihiina asagaa noo wada, garabka ku wada iyo annakaa wadano, waa dhaqaaqnaa inka sugaya anugu. Waa reer Galmudug gaar ahaan ula hadlo Abgaal Cismaan. Sawirkan tirada badan iyo tignikada isku soo sawiraysiin, ciidan lama soo sawiro, tignikana lama soo sawiro. Hore u dhaqaaqa, nimanka iska dhiciya. Minaad cabsatiinna iisoo sheega. Waa cabsana dhah. Hadduu ninku raggaa cabsado oo waa cabsada yidhaahdo, meel loo dhaqaaqoo kale male, wuu cabsada ninkaas. Haa, intaasan saaka fariintaasaa idiin wadaa labadiin. Taariikhda qormaysa iyo mugdi idinka gelin, mugdi yaysan inkugu qormin. Ogaada, Hiiraan waa dhig baxaysaa, laakiin haddaa maanta aad u hiilin weydeen, taariikh mugdi aa idiin qormaysa. Waa idin salaamaya dhammaantiin oo dhan.